Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya Itoobiya oo soo saaray warmurtiyeed wadajir ah kadib booqashadii Abiy Axmed oo ku yimid magaalada Muqdisho. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada askarta ku geeriyootay kuwa ku dhaawacmay ayaa warka idinkugu soo gudbin doona. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka oo tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka u tagay degmadaasi isagoo ciidama halkaasi kula hadlay, fariinna u diray ciidamada kale ee xoogga dalka ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo Ukraine oo kala seexanaya heshiis macdanta quseeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Soomaaliya Itoobiya ayaa soo saaray murtiyeed wadajir ah kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku yimaaday maanta magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo saaray bayaan wadajir ah kadib booqashadii maanta uu Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Bayaanka ayaa lagu sheegay in booqashada Abiy Axmed ay daba socoto wadahadallo xiriir ah oo labada dhinac dhex maray bilihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu hagaajinayo xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale bayaanka ah oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in labada dal ay ka go'an tahay xiriirka taariikheed ee waqtida dheer ee ka dhexeeya shacabka labada dal iyo xuduudda ay wadaagaan, kadib korna loogu qaadi doono dhisidda kalsoonida, iyadoo la xoojinayo iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho dhexdooda. Labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilashada wadahadallada farsamo ee Ankara, sida lagu heshiiyey baaqa Ankara, taas oo muujinaysa sida ay u go'an tahay wadahadal wax dhisaya iyo iskaashi dhab ah. Waxay kaloo ay bogaadiyeen isfahamka ay gaareen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca Itoobiya, taasoo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kulanka ay yeesheen labadaasi mas-uul. Ugu dambeyn, bayaanka ayaa lagu yidhi labada dhinac waxay mar kale adkeeyeen go'aankooda ahaa in si wadajir ah ugu shaqeeyeen horumarinta danaha guud, xoojinta nabadda iyo amniga, iyo kor u qaadista xiriirka labageesoodka ah si loogu danaysto danta shacabka labada dal iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ku yimaaday magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya geeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo sidoo kale intaa uusan gaarin ciidanka dowladda ay rasaas la dhaceen dad shacab ah oo ku damaashaadayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in qof shacab ah uu ku dhintay rasaasta ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku fureen dadka shacabka ah ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Abaal oo hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo waday gaari ay la socdeen lala egtay qarax miino oo sababay khasaare kala duwan. Ugu yaraan 8 askari ayaa ku geeriyootay weerarka, xilli 17 kale ay ku dhaawacantay oo la geeyey isbitaalka guud ee degmada Xudur, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalay halkaasi. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dhinaca Al-Shabaab, balse lama oga intuu gaarsiisan yahay. Weli saraakiisha militariga Soomaaliya iyo maamulka degmada Xudur kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xudur waxay ka mid tahay deegaanada in muddaha ay go'doomiyeen Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiidiyey askartii maanta ku dhimatay howlgalka dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu sheegay Laftagareen in dagaalku uu sii socon doono, isla markaana guul weyn loo soo hoyi doono shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in Shabaab aysan nabad dooneynin ilaa liska dhacshamooyey, sidoo hadalkuu dhigay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si loo sii ambaqaado howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab maanta waxa uu tagay degmada Aadan Yabaal, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ciidamada xoogga dalka kula dardaarmay gudashada waajibaadkooda qaran. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka ay guulo weyn u soo hoyeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan gobollada ay dalka kaga sugan yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal ayaa ciidanka kula dardaarmay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka ay tegi doonaan marka ay Al-Shabaab kala wareegaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Mareykanka iyo Ukraine ayaa kala seexanaya heshiis khuseeya arrimaha macdanta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay sheegay in isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay saxiixi doonaan heshiis u oggolaanaya Mareykanka xaquuq la taaban karo uu ku yeesho macdanta naadir ah oo ay leedahay Ukraine. Macdanta dhifka ah ee dhulka ku jirta ayay Washington helaysaa magdhow ahaan, iyadoo beddel uga dhigaysa hubkii ay u dirtay Kiev, taas oo Ukraine u adeegsatay iska caabinta Ruushka oo dagaal ba'an ka wada dalkaasi muddo 3 sano ah. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa kulankiisa ugu horreeyay ee golihiisa wasiirada shalay ka sheegay in Zelensky uu imaan doono Aqalka Cad maalinta Jimcaha ee berri si uu u saxiixo heshiiska, isla markaana uga hadlaan xaaladda dagaalka. Heshiiskan ayuu ku tilmaamay mid hanti badan u keenaya Mareykanka, balse uu hadafkiisa koowaad hadda yahay soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Mareykanka ayaa Ukraine u diray hub ku kacaya in ka badan 100 bilyan oo dollar si uu ugu taageero dagaalka ay kula jirto Ruushka. Hubkaas iyo rasaasta ayay Kiev la siiyey intuu Aqalka Cad maamulayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden.